Waraxmatullahi wabarakaat. Kolley ninka aad dhegaysanaysiin Idris Bebe, inaan dee wax uu yahay iyo maaragtay jinsiyadiisa aan waxna iga sheego uma baahnidin, because calankii Soomaaliya dhabarkiisa sugan. Marka waxa weeye nin Soomaaliyeedoo maanta inaga naxay weeye. Waxaa Jabuuti iyo maaragtay xaaladda ay ku jirto in yartaa taabtay. Waxa keliya tan horta doonaya inaan kuugu daro waa mid weeyi, intaanan kuugu darinna waxbaan ku yar xasuusin lahaa insha Allah. Waxa weeye horta Idrisow, wax badan oo runaad ka dhawaajisay. Ninka kan aad sheegaysid Ismaaciil Cumar Geelle 99 kii qabsaday dalka ilaa hadda waa dictatorka maaragtay dalka xaaraanta ku haysta 26-kaa sano. Isagana maaragtay u dhiibay xilka adeerkii, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon. Marka since 1977 oday haddana haysti iyo adeerkii iyaa maaragtay xilka dhanba soo hayay muddada intaa la eg ee maanta dee kasoo wareegtay 77-kii. Marka taan doonay adiga inaan kugu daro gaar ahaan Idriso waxa weeye labaad horta soo kala galaysaa. Dee haddana waddaan reer Jabuuti nahay, waxaan iskala qabsanay abwaan hadday tahay, artiistyada Soomaaliyeed, dadka caanka maaragtay siyaasadda adduunka ku jira ee Ilhaan oo miidhana ee Maraykanka joogta iyo dad badan oo kaleetaba, dhammaantoodba inay Jabuuti maaragtay ay kula ogol yihiin dee xilkan uu odagani ku hayo iyo dhibaatada uu dadkiisa ku hayo iyo dalka uu ku hayaba. Haddayna kula ogolayn, for example Ilhaan Jabuuti may tagteen, maxaa la dhahday, umay soo camirteen Ismaaciil Cumar Geelle. Ta kale wiilkii yaraaye Sharma Boy, aabbo aabbo mar kale ugumu heeseen. Kolley dintiisii buu ka gaadhay isagiyo baasboorka aad sheegaysa hadda ayuu maaragtay intuu ka soo qaatay kiish lacagana kasoo buuxsaday ayuu maanta Maraykan joogaa. Marka dad badan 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 baa jira oon doonayn inaan kuu xaadiriyo. Dee xumaanna maaha, waa reality, waa fact, waa wax jira weeye. Marka labada aan adiga doonaya inaad soo kala geshid iyo Soomaali badan oo kaleeto oo maaragtay Idriso adoo kale ah, amba dee caana, amba maaragtay social mediaha kasoo muuqata, hadday siyaasad tahay iyo hadday sheeko kale tahayba, tay doontaba ahaatee, waxa weeye amba waxa weeye run baa looga dhabeeyaa wixii oo dadka walaalaha eed maanta u damqatay eed videogooga soo qaadatay ee already intaasoo kunoo qof ay daawatay, waxa weeye si toosaad u garab joogsanaya oo waxaad leedahay, ma garanaysaa, dee walaalahay at least haddaanan waxba ku tari karayn oon maal la soo garab joogsan karayn, muruq la garab joogsan karayn, hadalkuba waa hiil, hadalkuba waa hiil weeye oo ummadda waad u hadli lahayd sida annaga iyo dad badan oo kaleetiba aan dadkeega uga hadalno. Ta labaadna waxa weeye dee waa jidkii dadkii hore mareen miyaad u socotaa? Marka hadday haa tahay, de kulley canjaladan baa kugu dambayn doonto. I don't know, nin baasboor u eegna ilama ekid. Ee dee money talks, lacagtu waa cajiib weeyo. Waxaa dhici karta in adiga maaragtay kumaan kun dollar lagu siiyo, because odagan dictatorka ee dalka haysta Ismaaciil Cumar Geelle 26-kaa sano wax siyaasadu dalku maamulay ma jirto aanan ahayn xoog iyo maalkii dalkoo dhan u wareejiyey. Sax weeyo, waxaa tidhi hadalladala waxaa ku jiray 50-kaa sane ay calanka haysatay Jabuuti maanta waxay ahaan lahayd Dubay. Waa run weeye, billions baa soo gala daily Jabuuti haddii si toosa loo maamuli lahaa oo dad dalka iyo dadka ka naxay ay maamuli lahaayeen. Jabuuti iska daayay, jaarkaa dhargi lahaa. Waana run weeyo, milyankaasaan nahay. Dee qofkii anoo miidhana iyo dad badan oo kale ah ee maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle mowqifkiisa kasoo horjeestana waxa weeye waa xadhig iyo dil iyo maaragtay hanjabaad waxa maaragtay uu ku sugan yahay. Marka adiga inaad labadan kuleeyahay waxa weeye, amba waxa weeye run baa dadka ugu hiilini oo dee views iyo follows ka raadin maysid canjaladaha iyo maaragtay ka hadalka Jabuuti. Hadday xun tahay hadday san tahayba Jabuuti dadka reer Jabuuti baad u dayn oo maaragtay wuxuuga ka hadlaya dhicsanna. Haddii kalena waxa weeye dee jidkii kaleete raggii kaleete aad maraysaa iyo dumarkii kaleete intii baasboorada u baahnayd iyo intii lacagta u baahnayd ba ay mareen, ay ka mid yihiin dadkaan kuu soo magacaabay, boqolaal kaleeto oo Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin. Waxaaba ugu dambeysayba maanta doorashadii dhaweyd ee Somaliland, xildhibaano ka mid a ayaa intay dalka tageen baasbooradooda soo jeedsanayay, ma garat? Markaa Soomaali badan oo maaragtay baasboorka iyo qiimaha uu leeyahay aad ku sheegaysid maanta adduunka ku martay amba dee maaragtay ku mari doontayba way jirtaa. Taas tur laga sheekeynayo maaho, dee dhibba naguma haysaba annaga.
Ee waxa weeye odagan dictatorka ee dalka haysta iyo dadka iyo dalkaba saa u galay. Marka wax badan hadaad doonaysa inaad Jabuuti siyaasadeeda aad ka ogaatidna, waa lagaa daba geenayaa. Ee waxa weeye odagan dictatorka amba waxa weeye labadan kuu sheegay soo kala gal, amba ummadda maaragtay si toosa ugu hiiliyo u hadal, oo waa dad Soomaaliyeed baad leedahay, Canfar iyo Carabna way nala degtaa, oo maaragtay dee nin damqaday ha lagu arko, amba waxa weeye dee dhinacii dadkii kaleba ay mareen unbaad inaad eroo maray. Aad baan kuusoo salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.